Inaa United taageertay oo kale, laakiin waa Liverpool miya? Okay.
Waa Liverpool, waa Liverpool. We are back, we are back.
Haye. Okay, warkaas waxaan u gudbaynaa, haye, kooxdaadii Liverpool iyo Newcastle ciyaartii ka dhex dhacday.
Ciyaar kulle ahayd. Yaseer, waa aragtay 3-3. Waxyaalooyin badanaa dhacay runtii. Horta weerarkii Newcastle, Isak wuu caddeeyey inuu wax yahay top striker inuu yahay oo weerar oo khatar ah, ma ogtahay. Waad aragtay Van Dijk, gooshi koowaad waa laga leexday, darba kulla markaas la gamay, assistigana gooshi kalena wuu dhiibay. Marka ciyaar kulle ahayd, Yaasir, waa fiirsa ciyaartaas. Mo Salah haddana wuu cadeeyey, saad la socotid saa u malayo, top scorerka oo Premier League Haaland uu hadda ka qaaday. 13 gool oo asaga leeyahay Mo Salah, Haaland wuxuu leeyahay 12 gool. Marka ciyaar fiican ay ahayd. Adiga xataa naftaada waa ka heshaa umalaynaysa ila tahay.
Ha, me anu waxaan ka yaabanaya Mo Salah. Mo Salah marka interview laga qaadayana yaa guddoomiyaasha cunuhu qabaa ee lama hadlayaan, contract lama sini taagaan. Marka garoonka la galana lugihiisu ka hadashiinaya, ma fahantay, oo wax qabtaa la leeyahay.
Si fiican, si fiican, Sax.
Wallahi horta ciyaartan ani aad iyo aad waa the second ciyaartii Liverpool iyo lasoo dhaafo, maxaa ku yidhaha, Real Madrid. Seasonkan ciyaarhan daawaday waa the second best game. First halfkii Newcastle si khayra caadi ahayn ayay la dagaaltantay Liverpool meel walba.
Si fiican.
Dee maxaan ku yidhaahaa, chance ba maysiinba Liverpool, meel walba waa lala taagnaa, waa orod, waa ciyaar tactigii xaggaasaa la iska dhigay. Meesha waxay timiday dadaal iyo xoog iyo orod. Qof walba, ciyaartooy walba oo Newcastle first halfkii kubad walba oo Liverpool loo baasaba nin baa dul taagnaa. Baaskoogii iyo ciyaartoodii waa loo diiday. Yaa saa sheegtay goolkii horta goolkuu dhaliyey, maxaan ku idhaahaa, Isak gool khayra caadi ah inuu ahaa, ma fahantay? Gordon goolkuu dhaliyey saas like gool khayra caadi ah, laakiin kaasi second halfka, laakiin first halfkii Newcastle aad bay u dadaashay. Weliba ciyaartan second halfkii markaan si fiican u daawaday, waxay ahayd ciyaarta inay Liverpool badiso, laakiin maadaama first halfkii Newcastle ay dadaashay ee jaanisyaal badan ay samaysay, iyay u qalmeen ciyaartan inay 3-3 ku dhammaato, half half haddaa la eego. Laakiin waxaa aaminsanaa ciyaartan haddaa 5 daqiiqo kale lagu sii dari lahaa inay Liverpool badin lahayd, waayo Liverpool gaar kale iyay heleen second halfkii. Nacam, meesha 16-kooga iyaa through pass inta laisku siiyo laisku soo celinayay oo la raadinayay, maxaa ku yidhaahaa, baasas gaagaaban oo 16ka lagu ciyaarayo. Liverpool best gamekay ciyaareen, ciyaartii ugu fiicneed ay ciyaareen ciyaartan bay ahayd, ma fahanti? Markaasaa kuu sheegayna, waanu ka hadalnay guddoomiyaasha iyo kani contractyaasha u seexaa ciyaartooyga Liverpool waa robot baa la yidhi, waa ogtahay soomaa? Laakiin Saalax siduu sameynaya hadda iyo ciyaarta siduu u ciyaaray, yaa maxaa la yidhaha horta, bullying buu ku wadaa, bullying yaa hogaanka clubka.
Mar fiican, ciyaar fiican buu ciyaarayaa. Laakiin Yaasir, niyahow, boortierigana goosha saddexaad oo Liverpool khiyaas khalad uu sameeyey. Banooniga City inuu gacanta ku taabto, inuu koorno dhiibo mise inuu geeska uu gacanta ku tuuro ahayd. Qof gadaashiisa ma joogin oo isdhahay ninaan joogin wuu dhaliy, moogtahay.
Ha ha
Laakiin Yaasir, haddaan runta ka hadla, aniga difaac ahaan iyo weerar ahaan iyo si walbo ciyaarta City ay Liverpool ugu fiicneed, maadaama fursad badan ma dhiibin. Waana og tahay Liverpool weerarkeeda, Doku, Haaland, Foden, Grealish iyo waxay haystaan top level, ma ogtahay, koox oo xataa benjigood baa dhisan, ma ogtahay, iska dhaaf kuwa ciyaaraya, ma ogtahay, City aa ka hadloonaa. Marka taa City haddaad fiirisid, laakiin kambida labaad haddaad fiirisid, hadday kambida koowaad haddaad fiicnaa lahaayeen waa kugu raaci lahay.
May, waa ku fahansanaa.
Laakiin Newcastle xaqdar bay ku ahayd hadday ciyaartan laga badin lahaa, hadda runta laga hadlo. Ciyaartan saad sheegaysay, ha, ciyaartan waxay ku fiicneyd baraj bay daacad ahaan haddaa si walba la fiiriyo.
First halfkii
First halfkii Newcastle ay ahayd, second half Liverpool bay ahayd, markaas baraj waay, moogtahay.
Ha, may, waa ku fahansanahay. Aniga kama hadlay, maxaa ku yidhaha, Liverpool ciyaartooda iyo dominationkay sameynayay iyo sida dee ciyaarta u maamulayeen. Ciyaartii City bay si fiican u maamuleen oo ciyaarta inay mar hore dilaan bay ahayd, inay 1-1 inay 1-0 ilaa 70 minutes ku gaadha maahayn. Laakiin xaggan waxaan ka hadlayaa the best game, Liverpoolna ahaato, Newcastlena ahaato, waxay soo bandhigeen.
Ciyaar khayra caadi ah.
Ciyaar qurux badan, ha.
Haa.
Ciyaar qurux badan.
Maca ninkan commentaryga BBC waxa ka daawanaya Sky Sport wuxuu taagan yahayba gamekan hadda game baanu daawanaa 90 daqiiqa, laakiin gamekan wuxuu eegayaa goos goos, waayo
Sax, maanta oo dhan ba waa fursad.
Haa, waa fursad. Kuwan kubadda haystaan way soo weerarayaan, chance bay sameynayaan. Kuwan aa ka qabsanaya kubadda way soo weerarayaan, chance kale sameynayaan second halfkii, ma fahantay? Laakiin differenceka waxa keenay meesha yaa labadan weerar. Isak hadda wixii xasuusiya Isak ciyaartooy sidaa u dheer oo technique leh sidaa way iyaan xasuustaa ciyaartooy sidaa dharar u leh oo haddana very technical ah oo levelka Neymar iyo dhinac ka gaaray oo through pass bixinaya oo darbadna haya yaa. Ciyaartooy saa u dheer, ciyaartooyga dhaadheer badanka skillska mare, laakiin madaxiisu fiican yahay, kubaddiisa lugta uu fiican yahay markuu la ciyaaro ciyaartooyga, shootkiisa. Marka first keeperkana waa saa sheegaysid. Keeperkan maxaa ku yidhaahaa Liverpool goolkan saddexaad ee laga dhaliyey khalad weyn buu galay, laakiin first halfkii markii la ciyaaray through pass keeperka ayaa kubad Gomez ayaa kubadda keeperka u celiyey, laakiin waa laga boobay ahayd, ma fahantay? Gordon one on one buu save gareeyey, ma fahantay? Markaas marka dhinac laga eego, this is one of the best best game ya ee Liverpool ciyaarto, waayo waa su'aalaha la weydiiyey way ka jawaabeen, ma fahantay? Siba tababarahana way isu soo saareen.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Mar walba waan kuu sheegay kooxdan
jawaab buu hayaa mar walba, si walba oo waxay la kulmaan jawaab uu hayaa.
Waxay la kulmaan.
Arne Slot, si fiican.
Haa, ma fahantay? Marka second halfka ciyaartii waxbuu ka bedelay, wuxuu fariisiyey Gravenberch ku fariisiyey, Szoboszlai buu soo geliyey. Szoboszlai kama filanayn inuusan ciyaarta u bedelay, isagna kama filanayn, balaaskiisa waa laga qaatay hadda, laakiin markuu bedelay Gravenberch uu soo galay Szoboszlai, ciyaar khayr caadi ah inuu ciyaar. Markaas ani ciyaartan uma arko inaa laba dhibcood laga qaatay Liverpool, uma arko, ma fahantay? Waa iyakaa dhibic doontay oo u doontay yaa St James Park, ma fahantay?